Dhacdada Koobka Adduunka ee Qatar waa mid cajabteeda leh. Natiijooyinka ka soo baxayna qaarkood waa kuwo aanay marnaba saadaalinayn falanqeeyayaasha kubadda cagtu. Kooxihii loo filayay Koobka Adduunka ayaa badankoodu boorsooyinkooda ka xidhxidhay Qatar, iyaga oo xilli horeba la tusay albaabka garoonka diyaaradaha ee Qatar. Jarmalka, Biljamka iyo Isbayn ayaa dib ugu laabtay guryahoodii iyagoo faramadhan kala soo laabtay dalka Qatar. Xalayna waxaa ka daba tegey Ingiriiska iyo Burtuqiiska, kuwaasoo Koobka Adduunka macasalaameeyey iyaga oo ooyaya. Miyaad filaysay in koox Afrikaani ay garaaci doonto Burtuqiiska oo uu hogaaminayo xiddiga shanta jeer ku guulaystay biladda Ballon d'Or-ka ama xiddiga dunida ee Cristiano Ronaldo? Haddaba way dhacday taasi ee aamin. Afar kooxood ayaa hadda isugu soo hadhay Koobka Adduunka, waxayna kala yihiin Argentiin oo ka soo gudubtay Holland, Korowaadka oo soo cunay Baraaziil iyo Faransiiska oo cashar lama ilaawo aan u soo dhigay xalay xulka Ingiriiska, iyo kooxda sheekadeeda adduunku ku mashquulsan yahay ee Morocco, kuwaasoo xalay kala diray xulka Portugal. Waana kooxda qormadan qaybteeda dambe aan kaga hadli doono. Kooxda matalaysa dalka Morocco ama Maqrib waxay Koobka Adduunka ka samaynaysaa wax la odhan karo waa riyo, mase ah riyo ee waa run. Waxay joogtaa afardhammaadka ama semifinalka Koobka Adduunka, waana markii ugu horreysay ee dal ka socda qaaradda Afrika uu halkaasi gaadho. Xataa dalalka Carabtu weligood halkaas ma soo gaadhin mana haweysan. Dhammaad male kooxda ka socota dalka Morocco ama Maqrib, waxayna soo garaaceen muruqyaweynta reer Yurub sida Biljam, Isbayn iyo Burtuqiiska ah. Waana sheekada riyada u eg ee aan horay cidnaba aanay u filaynin. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa dhacdooyin aadan horey u ogeyn. Morocco afar ciyaarood oo Koobka Adduunka ee Qatar ka socda oo ay ciyaartay wax gool ah lagama dhalin, keliyata waxaa shabaqeeda taabtay hal gool, kaasoo iyagoo ay iska dhaliyeen. Yaasiin Bono, boortaha waardiyaha ka haya labada birood dhexdooda ee xulka Morocco matalaya, wuxuu ciyaaray kulankiisii 50aad ee xulka Morocco, waxaana uu noqday goolhayihii koowaad ee Afrikaana ee saddex ciyaarood oo koob adduuna shabaqiisa oo nadiifa la baxa. Waxaan ka wadaa wax goola lagama dhalin. Yuusuf Anlaseyr ayaa noqday cayaaryahanka reer Morocco ee goolasha ugu badan ka dhaliya koob adduun, waxaana uu saxiixay saddex gool. Arrinta cajiibka waxay tahay inuu Alnasir uu dheliyey saddex gool isaga oo saddex jeer oo keliya toogtay shabaga, waana taariikh. Xalayna goolkuu ka dhaliyey xulka Burtuqiiska ee uu ku reebay waxa uu booday wax ka badan 2 mitir. Saafiyaan Buufal, Yaasiin Buuno iyo Ashraf Xakiimi ayaa garoonka la soo galay hooyooyinkood oo asturan amaba xijaaban, waana sawirro markii ugu horreysa lagu arkayo Koobka Adduunka. Xulka Morocco ciyaar kasta oo ay ciyaarayaan iyo dheesha kadibba waxay la dhacaan sujuud, waana arrin ay jeclaysteen caalamka Islaamku. Xalay markii ay soo dhammaatay ciyaartii Morocco ay ka badisay xulka Burtuqiiska, boortaha Morocco Yaasiin Bono ayaa wariyayaasha reer galbeedka ka diiday waraysigii uu siinayey inuu ku hadlo luuqadaha Isbaanishka iyo Faransiiska oo uu yaqaano, waxaana uu ku adkaystay inuu ka hadli doono luuqadda Carabiga, waxaana uu ku khasbay in ay doontaan turjubaan Carbeed. Morocco waa xulka keliya ee matalaya Carabta iyo Afrikaanka iyo weliba caalamka Islaamka oo dhan marka laga hadlayo Koobka Adduunka ee imika gebagabada, waxaana ay taageero culus ka haystaan shacabka Carabta iyo kuwa Afrika, kuwaasoo soo buuxiya garoommada Qatar xilliga ay ciyaarayaan kooxda Morocco matalaysa. Guusha ay gaadhay kooxda Morocco waa guusha Carabta, waa guusha Afrikaanka iyo guusha Muslimiinta. Waxaadna ka garanaysaa in caalamu Islaamka oo dhani ay si wacan kooxdan ugu hambaliyeeyeen. Tusaalena waxaa kuugu filan madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iminka xilka wareejiyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhammaantood u hambaliyeeyey kooxda Morocco. Ugu dambayntii, kooxda Morocco waa koox isku xidhan daafac, dhex, weerar iyo xataa boortaha oo wacdara ka dhiga intii koobkan uu socday. Haddaba su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiye waxay tahay, adigaagan muuqaalka daawanaya, ugu dambayntii xaggee filaysaa Morocco inay gaadhi doonto? Ma qaadi doontaa Koobka Adduunka? Aan ku xusuusiyo, Morocco maadaama ay afarta timi, xulalka Afrika ee ka qaybgelaya Koobka Adduunka waa loo kordhinayaa. Haddii ay final gaadhana waa ka sii badanayaan.
Haddii Morocco ay koobka adduunka qaadana, waxaa Afrika uga soo qaybgelaya koobka adduunka inta uga soo qayb gala Latin America iyo kuwa murqaha waaweyn ee reer Yurub. Waad mahadsantihiin.